Waxaan hadda joogaa Tukaraq, magaalada Tukaraq baan ku sugnahay. Tukaraq saaka 6dii subaxdii marka salaadii subaxi tukay dabadeedii aroortii hore dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkaas dagaal culus buu ahaa. Madaxa laamiga ka dhacayay iyo madaxa buuraha ka sarreeya laamiga. Xaggan hore oo laamiga ma u raagin dagaalkaasi, laakiin xagga buuraha aad buu u raagay. Ciidamo badan annagu dhanka Tukaraqeed baan joognay, oo dhanka Tukaraqeed ciidamada badan oo Somaliland leeda bana dhaafayey. Dagaalkaasi waa raagay. Mar wuu soo dhawaado, xortuu soo gaadhay, marna wuu sii durkay oo waa durkay oo xaggaasaa lasula noqday. Khasaarihiisa ma aana dhex tegin, laakiin kolley haddaanu wax warwareysanay iyaga u dhuunta labada barbarba khasaaray sheegteen, khasaare xoog bay sheegteen, naf iyo maalba leh, gaadiid iyo ragba. Intaanu ka warayna intaa weeye, tiradooda ma koobi karo, laakiin kolley khasaaro badan oo labada dhani waa jiraan. De magaalada waad ogtahay, magaalada buuraha waxay uga jirto, waxay u jirtaa 5 kilomitr. Ragga barbarkiisa dagaalku soo gaadhay. Dagaalku markii horena buuraha dhakadooda ka bilaabmay, markii dambena waa laisla soo daadegay, markii dambena waa lasla noqday. Xabadda way noo muuqanaysay, qiiqa iyo xabadda iyo habaaska iyo waxoo dhami. Waxaana keliya oo aana xaqiijin karin ilaa iyo hadda khasaaraha in ay labada dhanba khasaare dhexaad la qabaan un bay noo sheegeen ilaha ku dhadhawaa oo iyaga ka mid ahaa laba barbarba, laakiin tirada khasaaraha xaqiiqdooda ma hayno, laakiin xaqiiqiyan labadaba waa jiraan. Kolle iyaga waa maamulo hadday odhanayaan ama nin baa naga dhaawacmay ama nin baa naga waxaysnay, laakiin khasaare badan baa ka dhacay meeshaas.
Isla markaana waxaa labada dhinac la sheegay inay iswadaarsanayaan oo ay isku ridayaan madaafida culus ee goobta iyo qoryaha loo yaqaan BM-ka, kuwaasoo la sheegay inay sababeen khasaarooyin fudud. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee labada dhinac ayaa muujinaya inuu jiro xaalad diyaar garow dagaal oo mar kale ka qarxa deegaankaasi. Qoraal ka soo baxay maalintii Khamiistii Qaramada Midoobay ayaa lagaga hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq, waxaana labada dhinac ee isku haya halkaasi loogu baaqay in ay fuliyaan ballanqaadkii ay u qaadeen beesha caalamka ee ahayd inay si deg deg ah u fulinayaan xabad joojin. Sidoo kalena waxaa loogu baaqay Somaliland iyo Puntland inay kala qaadaan ciidamada oo ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay isku marinayaan warbaahinta. Warar kale oo la xaqiijin ayaa sheegaya in dhexdhexaadin iyo waawaan kale oo laga dhex wado Somaliland Puntland loogu soo bandhigay in qolo kasta ciidankeeda dib ugu celiso halkii ay ku sugnaayeen dagaalka ka hor, islamarkaana masaafo 50 kilomitir ah ay u dhaxayso labada ciidan, balse ilaa hadda labada dhinac midna kama hadlin arrintaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegay in aanay cidna ku duulin iyagu, hase yeeshee weerar lagu soo qaaday ciidankoodii, wuxuuna mas-uuliyadda dagaalkaasi Madaxweyne Muuse dusha ka saaray xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo xusay inaanay marnaba kala hadlaynin arrimaha Tukaraq Madaxweyne Gaas, balse ay kala hadli doonaan Madaxweyne Farmaajo. Maamulka Puntland ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa inta ay dib u celinayaan ciidamada qaranka Somaliland halkii ay kasoo duuleen. Bartamihii bishii May ayaa dagaaladii ugu cuslaa ay ku dhex mareen deegaanka Tukaraq ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa Puntland, kuwaasoo sababay khasaarooyin culus oo isugu jira dhaawac, dhimasho iyo hub la kala qabsaday. Sidoo kalena waxaa istaagay tan iyo maalintaasi isu socodkii gaadiidka iyo ganacsiga ee u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland.